Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo war-saxaafadeed soo saartay ay kaga hadlayso magacaabista safiirka Somaliland fadhiya dalka Israa'iil ayaa qoraalkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ay ku baahisay baraheeda bulshada waxa ay ku tiri: kadib markii 26-kii Disembar 2025-kii si rasmiya loo aasaasay xidhiidh diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, islamarkaasina iyadoo la fulinayo is-afgaradyadii ka dhashay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku tegay Somaliland bishii hore, dowladda Israa'iil waxa ay ogolaanshiyo rasmiya siisay safiirkii koowaad ee Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil, Dr Maxamed Xaaji. Safiir Dr Maxamed Xaaji oo hadda ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hormoodka ka ahaa dadaalada lagu hirgelinayay xidhiidhka labada dhinac intii lagu guda jiray sanadkii 2025-kii. Sidoo kale Israa'iil waxay dhowaan magacaabi doontaa safiir u fadhiya Somaliland, taas oo ah tallaabo kale oo lagu xoojinayo xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Intaasi waxa dheer in toddobaadkan Israa'iil uu ka socdo tababar gaar ah oo xarunta iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay u qabanayso mas-uuliyiin iyo xubno ka socda hay-adaha biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland. Tababarkan waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dhismaha, horumarinta iyo qorsheynta waaxda biyaha ee Somaliland, islamarkaasina lagu xoojiyo iskaashiga xirfadeed ee u dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil.